Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu ma jaءa fi riya. Qaala raximah llah, can Abi Hurayrata marfuucan, waa daliilka labaad ee adilada baabka. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey marfuucan, xaalo xadiidku uu yahay mid nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo kor yeelay, bimacnaa laga wariyey. Qaala Allahu tacaala, inuu yihi nebigu, Ilaahay wuxuu yidhi: ana anigu agna shurakaa, kuwa wax la wadaajiyo ka ugu kaaftoon baanahay, can shirki, wadaagga. Man camila, qofka sameeye, camalan, camal saalixa, oo ashraka uu wadaajiyey, macii la jirkayga, fiihi dhexdiisa, hayrii cid kale, taragtu waan ka tagaa isaga iyo wa shirkahu, iyo waxa aniga iyo cid kale uuna wadaajiyey oo ma aqbala. Rawaahu Muslim. Riwaayadda Ibnu Maajana waxaa ku jirta: fa ana beriun minhu, beri baan ka ahay camalkiisaasoo shuqul kuma lihi, wa huwa liladii ashraka, waxaana camalkaasi iskale uu u sameeyey kaa uu ila wadaajiyey, camal aniga uu i sameeyey maaha, mar haddii ikhlaasku uu ka maqan yahi. Ziyaadadana sanadkeedu waa xasan. Ana agna shurakaa macnaheedu ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mid yahay fi lxaqiiqati kuwa wax wadaaga, oo laysa lilahi subxaana wa tacaala shariik, Ilaahay shariik ma laha, cidna Ilaahay waxna lama wadaago. Laakiin sidan waxaa loo yihi binaan calaa xaalati lmuraa'i, ka istusaya xaalkiisa iyo qasdigiisa marka wax lagu dhiso, oo camal buu sameeyey oo Ilaahay cid aan ahayn ula qasdiyey, camalkuna asal ahaan waa camal ay waajib ahayd in Ilaahay un loo sameeyo. Marka waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allaha shariikan maca gayri, Ilaahay buu ka dhigay mid cid kale wax la wadaaga. Marka in Ilaahay shariik laga dhigaa xagga muraa'igay ka socota, maha Ilaahay inuu sugayo inuu cid shuraako leeyahay. Marka Ilahay wuxuu ku caddeeyey xadiid lqudsiga anahu aghnaa min kuli ma yumkin an yushraka macahu, wax kastoo ay suurtagal tahay in cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qani ka yahay oo uu ka kaaftoon yahay. Waana baraarujin la baraarujinayo foolxumada waxa uu ku kacay qofka Ilaahay shariiga u yeelay, laysa ihbaata shariikin macahu, in Ilaahay shariik loo sugayo la leeyahay Ilaahay cid buu shariik leeyahay ama cid baa shariik la ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa shurakada ka u qanisan weeyaan, macnuhu sidaasi maaha. Almufaadala laa tacni ishtiraaka almutafaadilayni fi lghina huna, maaha markuu ilahay ley ana agna shurakaa, yacanaa in la sugayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shurakada kale in ay wadaagaan qaninimada, Ilaahayna qani uu yahay, iyaguna akhniya ay yihiin, laakiin qaninimada Ilaahay subxana wa tacaala ay ka sareyso qaninimadooda oo ay ka fadilan tahay. Saa ujeedadu maaha. Waa usluub carabiya oo laba shay oo aan waxba wadaagin, tusaale ahaan mid uu qani yahay sida Allah subxana wa tacala, midna uu faqiir yahay sida makhluuqa, ayaa la wadaajiyaa fi nafyi lmuqaaraba bayna shay-ayn. Waxaa loo isticmaalaa usluubka labada shay yani isku dhowaanshooda iyo wax wadaagooda in la anfiyo, ka qowl llahi tacala: asxaabu ljanati yowmaidin khayru mustaqara wa axsanu maqiila. Maa macnaheedu asxaabu naar laftoodu inay waxa weeyaan xaalad wanaagsan ay ku sugan yihiin, laakiin xaaladda ahlujannu ay kasii wanaagsan tahay. In xaaladda wanaagsan la wadaajinayo ahlujannaha iyo ahlu naarka maqsuudku saasi maha, oo ma keensanaysa markaa tafdiilka noocani ama afcalu tafdiilkani macnaha keensan maayo, oo mar walba fii baabihi maaha, oo mushaaraka iyo ma faa'iideeyo iyo ziyaado. Man camila camalan, camalku waa nakiro fi siyaaqi ashart.
Cumuum buu faa'iideynaya, jamiicu acmaali daahira baa soo gelaysa, acmaal alcibaadiya daahira, acmaasha cibaadada ee muuqata, qowl iyo ficiltii ay tahay, camal iyo tarki. Ashraka macii fiihi gayri yashmalu daahiruhu aya qadri min alishraak, ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, ha yaraado ama ha badnaado, aslulcamal ha galo ama taari ha noqdo. Gayrina waa lafdu caam oo yashmal kula ma siwa Allah tacaala, asnaaf annaas ayuu shamlisanaya, koobsanaya. Taraktuhu wa shirkahu macnaheedu waxa weeyaan an allaha yatruku alcaamila wa camalahu, qofkaa sameeyey camalka ilahay cid kale shuraaka uu kaga dhigay camalkiisaba ilahay inuu ka tegayo, laa yaqbalu walaa yaqbalu camalahu, ilahay isagana aqbali maayo, camalkiisana aqbali maayo. Taasina waa khasaaro weyn wey. Lafdiganna sidii horeba aynu u sheegnay, daahiruhu yaqtadii ana ariyaa mubtilu lilcamal fi kuli axwaalih. Riyaagiyo istusnimadu ama camalka bilowga ha ka gasho ama ha ku soo dariso, istirsaal qofku ha ku sameeyo, camalka riyaagu waa burinaya, ha yaraado ama ha badnaado, fii asli camal ha noqdo ama taari ha noqdo. Waa masale khilaafiya, lakin sida raajixsaa inay tahay baynu sheegnay, adiladana xadiidkan baa ka mida. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab ana fiihi ana allaha laa yaqbal alcamal aladi ushrika fiihi macahu gayruh, ilahay ma aqbala camal cid kale lala wadaajiyey, saasaa xadiidku uu tilmaamay. Wa hada wasfu camali lmuraa'i, camalka ka istusaana sifadiisu waaba sidaaba, oo camalkiibuu wadaajinayaa ilaahay iyo cid kale. Dala calaa ana ariyaءa shirku yuujibu sakhat allahi wa tarkahu lilcabdi wa buطlaana camalih. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa riyaagu inuu yahay shirki, maruu akbar noqdo iyo maruu asqar noqdo, kaasoo waajibinaya ilahay addoonka inuu cadhoodo. Wa taraktuhu wa shirkahu, waxaa kelmadda ama jumladaasi ay koobsanaysaa sakhat allahi cala alcaamil, waana sababta ilaahay uu uga tegey inuu ilaahay u cadhoodo addoonka camalkiisana aanu aqbalin, bal camalkiisuna baatil uu noqdo. Adaliil thalith can Abi Saciidin waxaa laga wariyey marfuucan xaalow yahay mid nebiga loo kor yeelay, inuu nebigu uhi: alaa akhbirukum, ma idinku waramaa, bimaa shay huwa isagu akhwafu calaykum, yaana laydinka baqa badan yahay, cindii agtayda, min almasiixi dajaal, ay min fitnati almasiixi dajaal, masiix dajaal fitnadiisa. Qaaluu waxu dhan: balaa yaa rasuul, rasuulka ilaahay waaye noo sheeg. Qaala: ashirku alkhafiyu weeyi, waa shirkiga qarsoon. Shirkigii qarsoonaa uu fasiro, wuxu uhi: yaquumu rajulu, ninku wuu istaagayaa ee qofku, fayusalli wuu tukanayaa, fayuzayin wuu qurxinayaa salaatahu, wuu dheeraynayaa, codkiisuu qurxinayaa, limaa yara wuxuu arka awgii oo min nadari rajulin ay ilayh, nin isaga soo eegaya. Rawaahu Axmedu. Xadiidkani waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Rubeyx ibn Cabdiraxmaan, qaala fiihi Albukhaariyu munkar lxadiid. Bukhaarina hadduu idhaha munkar lxadiid waa nin dacfigiisu aada u daran yahy. Bal Ibn lqaطaan alfasi naqla can albukhaari anahu qaal: kulu man qultu fiihi munkar lxadiid falaa taxilu riwaayatu canh. Nin kastoo aan munkar lxadiid ku idhi buu ihi Bukhaari, in wax laga wariyaa xalaal maaha. Wa fiihi kadalika Kathiir ibnu Zayd alaslami walaysa bilqawiy, sa Ibnu Maciin iyo Ibnu Madini iyo Abu Xaatim inay yidhahdeen waa daciif, wamaca hada tafarada biriwaayati hada alxadiid. Ka xadiidku waa daciif wey. Akhwafu ma akhaafu calaykum cindii min almasiixi adajaal, macnuu waxa weeye khawfu nabiy calaa ummati min ashirki alkhafiy ashaddu min khawfihi caleyh min almasiixi adajaal. Baqaha uu nebigu ummadiisa uga baqayo shirkiga khafiga ah ayaa ka daran baqaha uu uga baqayo ummadiisa masiixu dajaal iyo lumintiisa. Marka almuqaaranatu waa bayna alkhawfeyn weeye. Sababtuna waxay tahay lianna nufuusa mutacaliqat biriya, nufuusta waxay ku tacalluqsan tahay riyaaga, oo nufuusta in la ammaano way jeceshahay oo aadna way u doontaa.
Walaana ariyaa khafiyun, riyaagu waa wax qarsoon. Walihada yafuuqu fi liltibaas fi bacdi suwarihi fi kahratiha ma yaxsul min fitnati masiix dajaal. Fitnada masiixu dajaal riyaagu waa ka daran yahay suwarkiisa qaarkood marka la eego. Fitnat lmasiix dajaalla waa min ashad alfitani wa akariha iltibaasan cala annaas. Marka fitnat riyaa inay aada iyo aada u daran tahay oo dad badan ay halaagto oo ay tahay aada in looga digtoonaado ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Ashirku alkhafiyu, rasuulku calayh isalaatu wasalaam sina aragno dee riyaagu ku fasiray. Maxaa shirku lkhafiyu loogu magacaabay? Laba sababood bay culimadu sheegaan. Sababta koowaad oo ana almuraa'i yukfi qasdahu, in qofkan istusaha ay qasdigiisa dadka uu ka qarinayo, wayudhiri linnaasi ana camalahu lilah, wuxuu dadka u muujinayaa camalkiisana ilahay daraaddii inuu yahay, ilahay inuu u tukanayo. Sidaana ma aha ee wax kaleu ka qarinaya oo ah mura'aat nnaas lialabi madxihim, inuu dadka istusayo ammaantooda isagoo raadinaya. Markaa sababta waa la sheegay, liana almuraa'i yukfi qasdahu wayudhiru linnaasi ana camalahu lilah walaysa kadalik. Sabab labaadna waa la sheegay, liannahu shirkun fi niyaati walmaqaasidi. Riyaagu sidiisa waa shirki qarsoonba wey, oo shirki aqwaasha iyo afcaasha iyo gala maaha, waa shirki gelaya niyada iyo qasdiga. Dee niyada iyo qasdiguna qofka waa dadka kale waa ka qarsoon yihin, isagunbaa qofku is og. Labada macnoba in shirkigan khafaaga loogu sifeeyey waa dhici kartaa. Walihada ba wuxu uhi Ibn Lqasim raximah llahu tacala fi xaashiyati cala kitaab altawxiid jaamican bayna alqowleyn, samaahu khafiya liannahu camalu qalbi laa yaclamuhu ila allah. Khafi buu ku magacaabay nebigu, waayo waa camal qalbi oo ilahay meel cid kale aanay ogeyn istusnimadaas. Waliana saaxibahu yudhiru ana camalahu lilah waqad qasada bihi gayrahu. Waa ta labaadee qofkan riyaaga samaynaya dadka qasdigiisii buu ka qarinaya, wuxuu dadka u muujinaya camalkiisana inuu lilaahi yahay, lilaahina maaha ee cid kale ula qasti. Daahirka xadiidkani waxa weeye ana shirka alasqara munxasiru fi riya aladi huwa shirku lkhafi. Shirkulasqarba inuu ku urursan yahay riyaaga, oo dee shirkiga khafigana nebigu calayh isalatu salaam uu ku fasiray. Sida saxiixaana shirku lasqaru acamu min ariya, waxyaaba shirkulasqara baa jira oo riyaaga aan ahayn, shirkulasqarka ayaa caamsan. In badan baynu soo marnay waxyaaba shirkulasqara riyaana aan ahayn. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmaya ana shirka nawcaan khafiyun wa jaliyun, shirkigu inuu uqeybsamo mid jeliya iyo mid khafiya. Shirkiga waa la qaybiyaa dhinacyo badan iyadoo laga eegayo, marka yanqasimu ilaa khafiyin wa jaliyin biictibaari khafaa'ihi wa jalaa'ihi, xagga muuqashadiisa iyo qarsoonidiisa marka laga eego wuxuu u qaybsamaa shirki khafiya iyo shirki jeliya buu uqaybsamaa. Culimada qaarkoodna markaynu maraynay shirkul asqarka aynu sheegaynay shirkigu inuu akbar iyo asqar u qaybsamo ayaynu masalada ishaaray. Culimada qaarkood shirkiga khafiga waxay ka dhigeen nowcan haalitha min anwaaci shirk oo qasiima lilakbari walasqar. Waxaan shirkigu saddex buu qaybsamaa: akbar, asqar iyo khafi. Marka khafiga noocaan akbarka iyo asqarka midnaba aan ahayn oo garab yaalla ayay ka dhigeen. Sida sawaabkiina waxa weeye khafaagu waa wasfun lishirki alakbar aw ilasqar. Khafaagu waa sifo uu leeya yeesho shirkiga akbarka ama asqarka. Akbarkuna jeli iyo khafi waa u qaybsamaa, asqarkuna jeli iyo khafi waa u qaybsamaa, mid muuqdiyo mid qarsoon labada waa u qaybsamaa. Waa ashirku lmustatir aladi laa yutalacu calayh, waa shirkiga qarsoon ee qofku si qarsoon uu u sameynayo ee aan la daalacan karin, xagga qasdiga la xidhiidha ayaa khafi ah. Shirki akbara ha noqdo ama shirki asqara ha noqdo, lakin alghaalib ana alkhafiya yakunu asqara. Sida haalibkaa shirkiga khafigii asqar buu noqdaa.
Walihada bay culimada qaarkood ka dhigeen muraadifan lishirki alasqar. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala wuxuu masalada ku faahfaahiyey fataawadiisa, fatwo ku qoran juska koobaad, safxada 46. Wa hunaaka shirku yuqaalu lahu ashirku alkhafiyu, dakara bacdu ahli lcilmi anahu qismu thalithu buri. Ixtaja calayhi biqowlihi sala allah alay slam fi xadiidi Abi Saciid Alkhudri ana nabiya qaal: alaa unabiukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi dajaal? Qaluu bala ya rasuul allah. Qala: ashirku alkhafiyu yaquumu arajulu fayusalii fayuzayinu salaatahu lima yara min nadari rajuli ilayh. Kharajahu imam Axmed. Wasawaabu ana hada laysa qisma thalitha buri. Saas saxdu waxa wey shirkiga khafigii qeyb saddexaad maaha oo markaa tira ahaan dhinac taalla akbarka iyo asqarka, bal huwa min ashirki alasqar, shirkulasqarkunbuu ka mid yahay, gaaraanka xadiidkan lagu sheegay, oo qad yakunu khafiyan, oo shirkulasqarku khafi buu noqon karaa, mid qarsoon, liannahu yaquumu bilquluub, qalbigana Ilaahay baa daalacda, dadku ma oga, kama fi hada alxadiid. Wakaladii yaqra'u yuraa'i aw yamuru bilmacruuf wayanha can lmunkar yuraa'i aw yujaahidu yuraa'i aw naxwa dalik. Waqad yakunu khafiya min jihati alxukm asharci binisbati ila bacdi annaas. Waxaa kaloo dhici karta inuu dadka ka qarsoonaado marka laga eega dhinaca xukumkiisa, dadka qaar aanay xukumkiisa garanayn. Waqad yakunu khafiyan wahuwa min ashirki alakbar, shirkigu khafi buu noqon karaa isagoo shirkulakbara, kaictiqaadi lmunaafiqiin. Munaafiqiintu yubtinuuna shirkan wa yudhiruuna tawxiida, shirki bay qarsanayaan oo yactaqiduun ana cibaadat alasnaam shayun jaa-iz wa mashruucu wa maxmuud. Asnaamta in la caabudaa shay bannaan oo wanaagsan inay tahay bay aaminsan yihin. Shirkigaasaa quluubtooda ku qarsoon, islaamnimo iyo tawxiidna way muujisanayaan. Wakadalika riyaaga ka galay fi asli liimaan, oo iimaankooduba waa mabniyun cala riya, laysa mabniyan cala iimaanin watawxiid. Waana dee shay khafiyo islaamnimo ay muujisanayaan, iimaankan ay markaa afka ka sheeganayaanna qalbigooda kuma jira, khilaafkiisa qalbigooda ku jira. Marka shirkigoo shirki akbara haddana khafi ah. Marka shirkiga akbarkaina jelina waa noqon karaa, sida ka qofku uu ku hadlayo ama jawaarixdiisu ay sameynayaan. Khafina wuu noqon karaa, sida ka uu qalbiga ku qarsanayo. Shirkiga asqarkaina saasoo kale labadaba wuu noqon karaa. Shirkiga akbarkee jeliga waxa tusaalo ah ducaa lamwaat walistigaatha bihim wanadru lahum wanaxwu dalika. Akbarka khafigana waxaa tusaalo ah ma yakunu fi quluubi lmunaafiqiin min ashirk. Shirkiga markaa asqarkaa ee khafigana waxaa tusaale u ah riyaaga, yacanaa istusnimada ayaa tusaale u ah. Asqarka jeligana waxaa tusaale u ah alxalifu bigayr illah, tusaalaha ilahay cid aanayn qofku inuu ku dhaarto. Yaquumu rajulu, alrajul mafhuum male halkan, alxukmu yashmal alrijaala wannisa, almaru qofka ayuun baa looga jeedaa, rag iyo dumarku doonaya ha noqdeen. Fayusalii fayuzayinu salaatahu, dikru salaa cala jihati tamhiil, tusaalun baa laga dhigaya salaada, la cala jihati alxasr. Maaha in xukumkan salaada lagu koobaya, acmaashii kale waa la mid, hadduu qur-aan akhriyo, hadduu dikri sameeyo, hadduu dawaafo, hadduu xajiyo, hadduu cumraysto, oo riyaan arrinkaa uu u samaynayo ama riyaan u qurxinayo. Fayuzayinu salaatahu ay yuxasinuha fi adaa'iha wa fi hayatiha, uu qurxinayaa qaabkeeda, kayfiyadeeda iyo sida uu gudanayaba. Lima yaraa min nadari rajul, oo taxsiinuhu lisalaati waa liajli ru'yati innaas wa nadarihim ilayh. Salaada ilaahay daraaddii uma qurxinayo, wuxuu u qurxinayaa dadkan markaa soo eegaya ee arkaya, liyadfara bimadxihim, si uu ammaantooda ugu guuleysto. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab ana fiihi itlaaqa ismi shirki alkhafi cala ma yutaabiqu riya, ana fiihi itlaaqa ism ashirki alkhafi cala ma yutaabiqu riya. Waxaa xadiidan ku jirta magaca shirkiga khafiga ah in lagu sheegay wax riyaaga mutaabaqeynaya oo dee sifadii riyaaga leh.
Fayuzayinu salaatahu lima yara min nadari rajul ilayh. Fadala cala ana riyaa nooc min anwac shirk. Shirkulkhafiga xadiidkan lagu sheegay waa riyaade, waxaa fasiraya fayaquumu rajul yusalii fayuzayinu salaatahu lima yara min nadari rajul. Marka shirki baa riyaagii lagu sheegay. Fadala cala ana riya nooc min anwac shirk almunaafiyati liasli tawxiidi aw kamaalih. Marka taas waxay tusinaysaa mar haddii riyaagii magaca shirkulkhafi lagu sheegay in riyaagu yahay nooc anwaacda shirkiga ka mida oo asalka tawxiidka meesha ka saaraya ama kamaalkiisa marba nooca uu yahay. Qaala fiihi masaa'il. Marka baabkan waxaa fiicnaan lahayd sheekhu inuu ku magacaabi lahaa baabu ma jaa fi likhlaas, laakiin sheekhu had iyo jeeraale ta'siilka masaa-isha uu kitaabkan ku sheegayo iyo taqriirkeeda waxa uu ka horeysiiyey oo haalib caleyhi noqday ka haalibka ah bayaanu alinxiraafaat fi abwaabi altawxiid. Oo iminka riyaagu waa inxiraafun fi baab alikhlaas, sooma inxiraaf gelaya baabka ikhlaaska. Marka halkuu ikhlaaska ka hadli lahaa oo ikhlaaska qeexi lahaa, waajibnimadiisa sheegi lahaa, fadaaishiisa tusaale ahaan, ayaa wuxuu ikhlaaskii ka maray dhinaca yani maa yunaafi asl ikhlaasi aw kamaalahu, oo alinxiraafaat alwaaqica fi hada albaab, inuu sheego waxyaabaha asalka ikhlaaska meesha ka saaraya ama kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa, waa inxiraafaadka baabkan gala. Waxaanu tusaale ahaan u sheegay waxaa loo yaqaano alriya ayuu tusaale ahaan u sheegay. Maadaama markaa inxiraafaadku dee ay badnaayeen, wuxuu sheekhu markaa tarkiiziyey inxiraafaadka gala abwaabta tawxiidka ee kala duwan. Kitaabkiisu muu tarkiizin ta'siilka iyo taqriirka waxa weeyaan abwaabta lafteeda. Sidaad arkayso aanu kusoo aragnay abwaabtiina soo martay, dhinacaas inxiraafka ayuu sheekhu markaa uu tarkiizinaya oo aada xoogga u saaraya. Waayo inta badan abwaabta fadaaisheeda la yskuma khilaafsanaa, wakadalika la yskuma khilaafsanaa waajibnimadeeda, la yskumana khilaafsanaa inuu shirkigu abwaabtaa anfinayo guud ahaan oo asalkeeda ama kamaalkeeda, laakiin inxiraaf baa galay oo qofki isagoo isla shirki samayn maysa fi hada albaab min abwaab iddiin ayuu haddana shirki uu ku dhacaya. Marka inxiraafkiibuu sheekhu idhaarinaya, u muujinaya oo amhile iyo tusaalayaal uu u sheegayaa, adiladiina waxa weeyaan uu dul dhigaya. Qaala fiihi masaa'il. Alula tafsiru aayat alkahf, waa qowluhu tacala: qul inama ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilahukum ilahu waaxid, ila qowlihi walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Macnaheedu yahay ana alcamala laa yuqbal ila ida kana khaalisa lilah laysa lahu fiihi shirkun. Camalka inaanu Ilaahay aqbalayn ilaa inuu yahay mid Ilahay loo barax tiray oo shirki ka maran mooyaane. Wariyauna yunaafi likhlaas asalkiisa ama kamaalkiisa. Wakadalika laa yuqbal alcamal ila ida kana saalixa muwaafiqa lisharc, faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Inuu shareecada waafaqsan yahay mooye lama aqbalay, haddii kale bidcu noqonaya, bidcaduna waa marduuda. Waqad fusira ashirku fi laayati biriya. Inagii sheegnay laba qowl, culimo yidhi riyaagaaba si gaara looga jeedaa, waana tafsiiru marwiyu can kathiir min asalaf, iyo in la idhaahdo maya, cumuumu shirki baa loo jeedaa, dee riyaaguna wuu soo hoosgelaya. Athaaniyatu alamru arrinkii alcadiimu ee weynaa fii raddi alcamali asaalix ee ku soo arooray camalkii wanaagsanaa celintiisa qofkii sameeyey lagu celiyo, macnaa laga aqbali waayo. Fi raddi alcamali saalix ay fi cadami qabuuli alcamali saalix, camalkii saalixa inaan la aqbalin. Idaa dakhalahu hadduu galo shay-un shay, shaygaasoo ligayr illah, maanaa Ilaahay cid aan ahayn markaa loola qasdiyey oo loola jeedo. Xadiisulqudsiga ayuu masaladan ka qaatay: man camila camala ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu.
Camalkii inaanu Ilaahay ka aqbalayn weeyaan ereygaa macnihiisu. Taraktuhu wa shirkahu ay lam yakun hada alcaamilu walaa camaluhu maqbuula cindi. Qofka camalkaa sameeyey iyo camalkiisu toona agteyda maqbuul maaha weyaan macnuhu. Sababta camalkaa loo aqbali waayo waa maxay? Waa lifaqdi shardihi almusaxixi lahu huwa alikhlaas. Shardigii uu saxiix ku noqon lahaa ayaa la waayey oo ah alikhlaas. Oo dee alriyaa waxa weyaan munaafi lilikhlaas. Waxaana masalada ka muuqata sheekhu inuu ku tegsan yahay madhabka ah camalka markaa riyaagu uu galo si uu u galaba in camalkaasi aan addoonku thawaab aanu ka helayn, bal inuu camalku marduud yahay. Ida dakhalahu shayء ligayr illah, shaygaasi ha noqdo qaliil ama kathiir, ha galo fii mabda'i alcamal ama طara'a calayh, ha kusoo dariyo. Cadiimna wuxuu ugu tilmaamay liannahu daaca cala alcaamili khusran, qofkii camal buu sameeyo naftiisa wuu howlay, haddana camalkaa wax uga sugan ama wuxuu ka dheefay ma jirto. Athaalithatu dikru sabab, sababtii sheegisteeda almuujibi ee waajibinaysay sababaysay lidalika arrinkaas. Arrinkee? Ismulishaar wuxuu noqonayaa radd lcamal, camalkii in qofka lagu celiyo laga aqbali waayo sababta keenaysa. Wa huwa kamaalu lghinaa weeye, waa Ilaahay qaninimadiisu inay dhamaystiran tahay. De hadduu Ilaahay baahi qabo camalkaa isaga iyo cid kale markaa lagu shuraakaysiiyey inta isagu uu ku leeyahay buu aqbali lahaa, laakiin Ilaahay baahi u qabaabaan jirin oo waa qani weeye. Waa ka yihi ana agna shurakaai can ishirk. Alraabicatu ana min alasbaabi, asbaabta camalkaa Ilaahay u aqbali waayo waxaa ka mida ana Allaha tacaala in Ilaahay khayru shurakaa uu yahay, yacnaa kuwa wax la wadaajiyo ka u khayrka badan. Walihada laa yaqbal camal aladi yushraku bihi gayruhu, wabima anahu khayru shuraka laa yunaasicu man jucila shariika lahu. Waxaa lagu yaqaanaa shariiga baahan ka isaga iyo cid kale markaa la shuraakaysiiye ee baahan, isla markaana aan dee sifaad wanaagsan aan lahayn, in cidda la shuraakaysiiyey uu ku qabsado oo kula murmo waxaa shuraakada markaa lagaga dhigay. Lakin Ilahay mar hadduu yahay khayru shuraka laa yunaasicu man jucila shariika lahu. Ciddaa wax lala wadaajiyey odhan maayo anaa wada qaadanaya ama intayda isii, bal Ilaahay wuu uga tegaya. Taraktuhu wa shirkahu, bikhilaafi siwaahu min ashurakaa fainahum yatashaaxawna wayabغi bacduhum calaa bacd. Alkhaamisatu khawfuhu sala allah alay slam, nabiga baqiis calaa asxaabi, saxaabadiisa uga baqaya min alriya, liqowli alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi dajaal fakayfa bigayrihim. Hadduu saxaabadii rasuulku riyaaga uga baqayay, dada kalena maxaad umalaynaysa? Riyaaguna waa shirkiga shaydaanku uu inta badan ku rido dadka ahlu tawxiidka ah ee shirkiga weyn ka badbaaday. Shekh lislaam Ibnu Taymiya ku sheegay Kitaab liimaan. Asaadisatu anahu fasara dalika, nebigu kaa wuxuu ku fasiray ummaddiisa uga baqayo oo ah riyaaga, bian yusaliya almaru, qofku inuu u tukado lilahi ilaahay, camaluhu fi lasli waa lilah, laakin yuzayinuhaa, salaadii buu qurxinaya, limaa yaraa wuxuu arko min nadari rajuli, nin eegmadii ilahay xaggiisa uu soo eegayo, sida xadiidkaba lagu sheegay. Marka tafsiirka uu nebigu alayh salatu slam shirkul asqarka ka bixiyey waa mutaabiqun tamaama liriya, muntabiqun cala riya, riyaaga ayuu ku dabaqmaya. Marka macnuuda wuxuu noqonayaa waxaa ugu daran ee nebigu ummadiisa uga baqayaa inuu yahay riyaaga, fayakun akhwafu ma khaafa calayna rasuulu llahi sala allah alay wasalam alriya. Qaala raximah llah: baabu min ashirk. Wuxuu u baab yahay shirkiga waxaa ka mida iraadat linsaan, qofku inuu la doono Inuu ku doono bicamalihi camalkiisa saalixa ah addunya inuu ku doono, ama iraadat linsaan insaanku inuu la qasdiyo bicamalihi camalkiisii saalixa ahaa ee camal aakhira ahaa addunya addunya inuu ku doono. Marka baabkan wuxuu ka hadlayaa masalada ku saabsan qofku inuu sameeyo camal saalixa, lakiin camalkaa saalixa waxa uu ku doonaya aanu ahayn aakhiro iyo maa cinda Allah, waxa uu ku doonaya uu yahay arrin adduunyo. Arrinkaa adduunye markaa mubaax baa noqdee. Maqsuudka iyo ujeedada baabkan kitaabka loogu qoray waa bayaan ana min ashirki iraadat linsaan bicamalihi dunya. Waa in la caddeeyo shirkiga inay ka mid tahay insaanku camalkii saalixa ee cibaadada ahaa ee qurbada ahaa inuu adduunye ku raadiyo, adduunye doon awgii uu u sameeyo. Baabkan iyo baabka ka horeeya baabu maa jaa fi riyaa waxbay wadaagaan, waxna waa ku kala duwan yihin. Wayashtarikaani fi tashriik fi niya wa fuqdaan alikhlaas. Waxay wadaagaan tashriiga iyo wadaajinta niyada galay. Markaas waxaa laga yaaba inuu Ilaahay daraaddii cibaadan u sameynayo, laakiin tashriik buu geliyo, wuu qurxiyey si uu dadka ammaantooda u helo. Marka ikhlaaskiina wuu nuqsaamay ama meesha uu ka baxay. Kan camalkii aakhiro adduunye ku doonayna isagana dee ikhlaaskii baa meesha ka maqan, tashriikna wuu sameeyey, dee Ilaahay iyo adduunyadu ka dhexaysiiyey camalkii. Waxay ku kala duwan yihiin yaftariqaani fi jihati tashriik, jihada uu tashriiku galay, yacanaa cidda wax lala wadaajiyey. Falawal mutacaliq bitashriikin khaas wa mura'aat nnaas talab maxmadati. Baabu riyaa marka la joogo cidda uu Ilaahay shariik uga dhigay waa ciddan uu istusayo. Baabkan marka la joogana cidda uu camalka niyada la wadaajiyey oo aqraad dunya masaalixuha, oo ujeedooyinka markaa adduunyo. Oo mukalafka camal saalixa buu sameynaya wahuwa yaqsidu maslaxata dunyawiya. Marka yajtamicaani fi kowni alcamali ligayr illah. Labada baab waxay ku kulmaan mid walba camalkani waa ligayr illah asla aw kamaala. Wa fii kownihima shirkayni khafiyeyn, labadu waa shirki khafiya, riyaagu waa shirki khafiya, dee qasdigiibuu ku tacalluqa iyo niyadii. Iraadat alcamal, iraadat dunya bilcamali saalixna waa shirki khafiya, isaguna niyadii iyo qasdigiibuu ku tacalluqa. Wayaftariqaani fi ana ariyaaa yulabu bihi xamdu nnaas. Riyaaga wax gaara baa lagu raadinaya, addunya o dhan laguma raadinaya, dadka ammaantooda lagu raadinaya. Walcamal liajli dunya yuraadu bihi alcarad alcaajil. Camalkan adduunye awgeed loo sameynayana dee adduunyadan markaa aakhire ka soo horeysa ayaa lagu doonayaa. Marka culimada qaarkood baa u maleeyey inay labadu isku mid yihiin oo u qaatay takraar, laakiin takraar maaha. Oo sababu tashriik mid waa alabu xamdi innaas, midna waa alabu acraad addunya. Waxaa markaa tashriiga lagu doonayo ayaa kala duwan. Oo riyaaga waxaa lagu doonayaa xamdu nnaas, kanna maxaa lagu doonayaa? Masaalix dunya baa lagu doonaya. Tashriiga waxaa lagu doonaya masaalix dunya. Marka waa kala duwan yihiin labada baab. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen labada baab cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya. Waxay leeyihin riyaaga laftiisu waa min iraadat alinsaan bicamalihi addunya, oo camalkiisu waa adduunye ku doonaya, oo ammaanta dadkay adduunyada ku dareen, masaalixda adduunyada ay ku dareen. Marka waxay leeyihin riyaagu waa fardun min afraadi iraadat alinsaani bicamalihi dunya. Waxaa caamsan baabkan dambaa caamsan, baabka horena afraaddii baabkan dambe uu ka hadlayay mid ka mid a ayuu gooni ula baxay oo riyaaga ah. Culimada saa tidhi cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya. Waxaa ka mida waxa weya Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi lmajiid. Min ashirki buu uhi musanifku raximah llah, shirkiga uu ujeeda muu caddayn, ma akbar ba mise waa asqar. Shuraaxu lkitaabna way isku khilaafeen fi muraadi lmusanif bishirki oo iraadat linsaan bicamalihi dunya, ma shirki akbara ba mise waa shirki asqara.
Qaar waxay yidhahdeen shirku asqara buu ujeedaa, qaarna shirki akbara buu ujeedaa bay yidhahdeen, iyo asqar labadaba, oo yashmal kalaamuhu alakbara walasqar bay yidhahdeen. Bicamalihi dunya maxaa looga jeeda? An yakuna qasduhu min alcamal addiini isaabatu xadin min xuduud dunya. Camalkan diiniga ah ee acmaasha aakhiro lagu doona ah ayaa ujeeddada u sameynaya waxay tahay dheef iyo maslaxo masaalixda adduunyada ka mida inuu helo. Marka camalkana shurica lilaakhira wahuwa laa yuriidu bihi ilaa tamaca dunya. Tusaale, wuu jihaadayaa, haniimuu doonaya, haniimo awgeed buu jihaadaya. Ama yatacalam min ajli ri'aasa walwadiifa, inuu madax noqdo ama uu shaqo helo ayuu cilmiga u baranaya. Aw yaxuja aw yactamir min ajli akhdi ilmaal, wuxuu u xajiyayaa ama u cumraysanayaa si uu xoolo u helo, xoolo ugu helo. Marka tusaalayaashiisu way fara badan yihiin. Ama dadku tukinayaa masaajidka si uu xoole u helo, ama dadku u dhigaya cilmi shareeco, qur-aan ku xifdisiinaya tusaale ahaan si uu xoolo u helo, amaba se culuum kaloo shareeco u dhigayaa si uu xoolo u helo. Waa tusaalayaal kuwaas. Labada keebaa daran, riyaaga iyo alcamal liajli dunya, in camalkii saalixa adduunya doon loo sameeyo. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu leeyahy waxaa daran alcamal liajli dunya. Waxaa dhici karta inay iraadadaasi qofka ka qaalib noqoto, acmaashiisoo dhame ay noqoto liajli dunya ay noqoto, laakiin riyaagu qad yacridu lahu fi camal duna camal, saasuu yihi. Sulaymaan ibn Cabdillaahina wuxuu leeyahy labada waxaa caqli badan muraa'iga, waxaan ujeedaa alladii yuriidu bicamalihi dunya baa caqli badan, wax muuqdo dee wuxu taraya buu ku doonaya camalkiisii, soo ma lacag buu ku doonaya, qur-aankii dadka u dhigayay, jihaadkii khaniima xoole inuu heluu doonaya. Muraa'iguna dadku ha ku amaanaan, maanta dadku maxay kuu kordhin doontaa, halkaa kaa qaadi maysa. Ilaahay baa araaficu alkhaafid, amaanta dadku meel ilaahay ku gaadhsiiyey hoos kaaga dhigi mayso, meel ilaahay subxana watacaala uu ku dhigayna kor kaaga qaadi mayso. Ilaahay baa alkhaafid araafic, hadday ku amaanaan iyo hadday ku caayaan yastawi alamraan. Waay, marka labada waxa caqli badan buu yihi kan adduunyada doonaya caqli badan, dadka un agtooda magacaad ku yeelatid iyo waxaa ujeedadiisu ay tahay. Wuxuu leey wahaulaa acqalu min aladiina qablahum liannahum camiluu limaslaxatin yuxasiluunaha waladiina qablahum camiluu min ajli almadxi waljalaalati fi acyuni innaas walaa yaxsul lahum taa'il. Wax la sheego ay helayaana ma jirto. Masalada xukumkeeda aynu u nimaadno, riyaaga iyo xukumkiisa horeynuga soo hadalo. Masaaisha tafaasiisha badani ay ku jirtaana dabdi bay u baahan tahay, xifd. Marka waan idin weydiin doona, waa inaad soo xifdidaan ama dersiga dib u dhegeyso ama si kaleba kutubta uga raadso. Riyaaga iyo xukumkiisa weliba min jihatayn, min jihati thawaab walciqaab. Marka laga eego qofku camalkii riyaagu u galay ajar ma ku helaya mise kuma helayo, iyo min jihati asixati walbutlaan, camalkii riyaagu uu galay ma ansaxaya mise waa camal baatil oo qofka dimadiisu aanay ku beri noqonahayn. Tafaasiishii ku jirtay oo dhan baa laydinka rabaa. Baabkanna kii horuu shabahaayo, isaga laftiisana dee tafaasiil baa gelaysa. Xukmu iraadati linsaan bicamalihi almasaalix addunyawiya, xukum qura lama siin karo qofkan camalka saalixa samaynaya ujeeddada uu sameynayaana ay tahay adduunye doon, waayo camalka laftiisa kala duwan. Waxaa kaloo kala duwan waxa weeyaan niyada camalka loo sameynayo. Marka waxay noqonaysaa xukumkii in tafsiil la geliyo. Iraadat linsaan bicamalihi asaalix almanaafic addunyawiya laha aqsaam. Iraadadaa iyo doonistaa lafteedu qaybay leedahay. Doonistaa qofku camalkii saalixa ahaa maslaxa adduunya uu ku doonayo. Alqismu lawal an yakuuna shirkan akbara, oo in camal saalixa adduunye lagu doonaa shirka akbara bay noqota. Walahu suwar, suwar buu leeyey iyo tusaalayaal. Minha ida kaana fi asli iimaan, oo iimaanka laftiisaabuu ula yimi adduunye doon, oo laa yuriidu biiimaanihi ila dunya, iimaankiisa adduunye mooyaane wax kaleba ku dooni maayo. Hada shirkun akbar.
Xaythu yuriidu biiimaani masaalix dunyawiya. Faman araada biislaamihi dunya fahada shirku akbar kama huwa xaal munaafiqiin. Munaafiqiintu dee adduunyay ku doonayeen iimaankooda, marka kaas waa shirki akbar. Marka haddii iraadadani asluliimaan gasho, iraadada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Shirki akbar buu noqonaya. Xaaladda laba shirki akbar noqonaya ida kana dalika fi jamiici acmaali alcabd aw gaalibiha. Haddii addoonka acmaashiisa oo dhami baa isaa tahay, laa yacmalu camala saalixan ilaa muriidan bihi dunya, camal saalixoo uu sameeyaa maba jirtaba oo aanu adduunye ku doonayn. Hadduu tukado, hadduu soomo, hadduu xajiyo, hadduu cumraysto, hadduu qur-aan akhriyo, hadduu diin dhigo, hadduu wanaag faro, hadduu jihaado, alqasdu walxaamil lahu cala hada alcamal waa iraadat dunya. Acmaashiisa o dhan baa saa noqotay, tatamaxadu iraadatuhu fi lmasaalix adunyawiya fi kuli acmaalih. Doonistiisu waxay ku barax tiran tahay inuu adduunyo doonayo acmaashiisa oo dhan. Fahada ayضa shirkun akbar, wahada laa yaqacu ila min kafir. Qof qalbigiisa iimaan uu ku jiraa ma dhacdo in acmaashiisa oo dhan midna aanu ilaahay daraaddi u samaynayn, midna aanu ilaahay wax ku lahayn, acmaasha o dhan uu u samaynayo liajli dunya. Aayadda baabkuna waa siday tusinaysa culimadu ay u daliishadeen. Sheekh Sicdi wuxu uhi markuu aayaddaa fasirayey: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, ay kulu iraadatihi maqsuuraة cala alxayaati dunya. Doonistiisa oo dhami waxay ku urursan tahay nolosha addunya, wacalaa ziinatiha min alnisa'i walbaniin walqanaatiir almuqantara min aldahabi walfida walkhayl almusawama walancaami walxarth. Qad sarafa ragbatahu wa sacyahu wa camalahu fi hadihi alashyaa walam yajcal lidaari alqaraari min iraadatihi shayئa. Aakhira doonistiisa waxba kuma laba. Fahada laa yakunu ila kaafiran buuri. Qofka camalkiisa oo dhami uu yahay liajli dunya, gaal ma wax kalama noqon karo, lannu low kana mumina lakana ma macahu min aliimaani yamnacuhu an takuna jamiicu iraadatihi lidaari dunya. Haddii iimaan walow daciif ba ha noqday qalbigiisa uu ku jiro, wuxuu ka celin lahaa in doonistiisa iyo qasdigiisuba adduunya uu noqdo. Bal nafsu iimaanihi wama tayasara min alacmaal aharu min aathaari iraadatihi addaar alaakhira. Waxay masaladani markaa farc ka tahay masalada ah altalaazum bayna aldaahiri walbatin, oo qofka qalbigiisa markaa iimaanu ku jiro, yani iimaankaas wax ka midi waa inuu ka daahiro oo uu ka muuqdo. Suurtagal maaha in la idhaahdo iimaan baa qalbigiisa ku jira, wax markaa iimaankaa ka dhashay oo qofkan ka muuqanayaana ma jiro. Ibnulqayimna raximah llahu tacaala kitaabkiisa Cuddatu Saabiriin buu masaladaa kaga hadlay. Sidaa Sicdi oo kale ayuu isna u dhigay oo wuxuu sheegay, wuxuu ihi: wahuwa wahuna wahaahuna amru yajibu tanbiihu lahu, wahuwa anahu laa yumkin iraadat dunya wacaajiluha biacmaali biri duna alaakhira maca aliimaani billahi warasuulihi wa liqaa'ihi abada. Suurtagal maaha inuu qofku acmaashiisa uga adduunye un ku doonayo, aakhira aanu kuba doonaynba, iyadoo uu muumin ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan yahay la kulankiisa, ma dhacayso taas. Faina aliimaana billahi wadaari alaakhira yastalzim iraadat alcabdi liraxmat illahi wadaari alaakhira biacmaalih. Rumaysnaanta qofku ilahay uu rumaysan yahay daarta aakhiro wuxuu keensanayaa oo ka dhalanaya inuu addoonku ilahay raxmadiisa raadiyo iyo daarta aakhiro camalkiisa uu ku doono. Faxaythu kana muraaduhu biha addunya fahada laa yujaamicu aliimaana abada. Camalkiisii oo dhan hadduu noqdo mid adduunye ku doonaya, iraadada iyo doonista iyo iimaan weligood ma kulmi karaan. Inuu ilaahay garanayo oo uu iqraar samaynayo iyo taas way kulmi karaan, laakiin iimaankii iyo taasi ma kulmi karaan buuri, ila akhirih. Marka kaa waynu fahnay, iraadat linsaan bicamalihi dunya shirka akbara buu noqdaa. Goorma? Xaalatayn baynu sheegay: ida kana fi asli iimaan oo yuriidu biiimaanihi masaalix adunyawiya, iyo suurada labaad oo ah an yuriida bijamiici acmaalihi dunya, acmaashiisa oo dhan inuu adduunye ku doonayo. Qismiga labaad waa an yuriida masaalix addunya bicamal min alacmaal, camal acmaasha ka mida ayuu adduunye ku doonaya, la fi kuli alacmaal. Tusaalahaan wuu jihaadaya liajli dunya, ama yucallimu annaas culuuma ashariica min ajli dunya, aw yadrus culuuma ashariica min ajli alwadiifa, aw yuadin liajli raatib, Ama masaajidku ka eedaamaya suu uga helo mushahar. Inuu camalkiisu yahay liajli dunya maxaa daabit ah, maxaa lagu garan karaa? Alqurtubi raximah llahu tacaala, Abulcabaas ayaa mufhimkiisa ku sheegay. Daabitku waxay anahu low intafat ilmaslaxa dunyawiya lataraka alcamal saalix. Alabat lcilm, masalada aada ugu fiirsada. In camalkaagan khaaska ahi liajli dunya uu yahay waxaad ku garan kartaa haddii maslaxadaas aad ku helaysaa ay meesha ka baxdo oo aad camalkii saalixa ka tagto, waxay taasi markaa calaamad iyo daliil u tahay camalka saalixa liajli hadi maslaxa inaad u sameyneysa. Mithaal baan idin siinayaa. Waxaa lagu yihi caruurta bayn almaqrib walcishaa qur-aanka masaajidka ku xifdisay, bishiina $100 baa lagu siinaya, 100kii baa go-ay, taxfiidkii baad joojisay. Maxay daliil u tahay? Ana camala kaana liajli lmia, ila haddii kale waad sii wadi lahayd mogta. Tuulaa lagu geeyo, waxaa lagu yihi waa dadka daaci u noqo oo diinta bar, jaaliya ka saar, lacag baa lagu siinaya. Lacagtii baa habhabsaantay, waabaan arkayba anigu, shahaadtu dalika, nin maaha le way iga goday, xataa waan ka tegayaa buuhi meeshii. Uu og yahay dadka joogaa inay min ajhal innaas, laa yusalluun liajli jahl, jahli awgii baanay u tukanayn. Markaasuu leeyahay waan ka tegaya. Maxaad uga tegeysaa? Mushaharkaa iga habhabsaamo kulaha. Hal hada camaluhu lilah am liajli dunya? Camaluhu liajli dunya wey, waa addunya awgeed. Jihaadka tusaale ahaan ayaa mushahar baa loo qoray oo waa fi diiwaan, diiwaanka dowladdu ku jira, mushahar buu ciidannimo ku qaataa. Intuu mushaharkaa jihaadka ku helayo wuu wadaa, wuu ka qeyb gelayaa, maalinta mushaharkaasi go-ana dantiisu ka raacanaya. Daabidka Qurtubi baa sheegay, hadal dheer buu leeyahay, markaa wuxuu kusoo gebagabay: hada ida kana albaaciثu cala tilka alcibaada algarad addunyawiy waxdahu, baxaythu law fuqida aw law faqada dalika algarada lataraka alcamal. In cibaadadan waxaa ku kalifay uu yahay uun adduunyada awgeed, waxaa markaa daabit u ah in hadduu adduunyadii uu waayo camalka uu ka tago. Markaa qeybtan xukumkeedu waa maxay? Qofku camal saalixa inuu adduunye doonun u sameeyo. Culimadu waa isku khilaafeen fi xukmi hada alqism min alacmaal calaa qowleyn. Qowlka koowaad anahu dakhilu fi daa'irati shirki, inuu soo gelayo shirkiga, oo maruu shirki akbara noqdo iyo maruu shirki asqara noqdo. Waa sida Qurtubi uu ku sheegay mufhimka. Wuxu uhi: faama ida kana albaaciثu calayha gayra dalika min acraad addunya falaa yakunu cibaadata bal yakunu musiibata muubiqata lisaaxibiha, faima kufru wahuwa ashirku lakbaru, waima riyaan wahuwa shirku lasqaru, wamasiiru saaxibihi ila annaar buuhi. Halkaasuu Qurtubi mariyey. Shirka akbar ama asqar labada midkoodumuu noqonaya. Waxaa qowlkaa ku tegey culimada ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo shuraaxu kitaab tawxiid sida Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo culimadaasaa ku tegey. Waxaanay u badinayaan shirkul asqar markaa inuu yahay. Maxay shirkul akbar uga dhigi waayeen? Leannahu qofku dee adduunyada caabudi maayo oo wasfigii cibaadada ugu sifoobi maayo daraaddeed, oo tadalul iyo khuduuc iyo tacdiim iyo adduunyadan dee uma muujinayo, ama camalkan u samayn maayo tacdiiman lidunya wa khuduucan wa tadalulan laha, oo wasfigii dee shirkul akbarka ma laha, shirkul asqar buu noqonaya bay leeyihin. Marka sida Cabdiraxmaan ibn Xasan uu ku tasriixiyey kitaabka Fatxulmajiidka, oo wuxuu odhanayaa: وأراد المصنف بهذه الترجمة وما بعد أن العمل لأجل الدنيا شرك ينافي كمال التوحيد الواجب، كمال التوحيد الواجبة، kamaalkii waajibka ama kamaal التوحيد الwaajibi, tawxiidkii waajibka ah, ويحبط الأعمال وهو أعظم من الرياء لأنه muriid الدنيا، لأن muriid الدنيا قد تغلب إرادته تلك على كثير من عمله إلى آخره. Waxay deliishadeen cumuumka xadiidkii baabkii hore ku jiray: ana أغنى الشurakaai can الshirk, man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktu wa shirkahu. Shirki baa lagu magacaabay camalkii riyaaga loo sameynayey ama cid kale Ilaahay lala wadaajiyey.
Waxaa kaley deliishadeen xadiidka baabka tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa. Cabdi baa lagu magacaabay kii adduunye awgeed camalka saalixa u sameynayay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay laysa min ashirk, qofku inuu camalka saalixa ah adduunye doonun u sameeyo ujeedo kale aanu ka lahayn shirki maaha. Lakin maaha macnaheedu waa iska banaayey, wain kaana madmuuma wa mudhiba liljri walthawaab. In camalkii saalixa adduunye awgeed loo sameeyaa waa wax xun, bimacnaa qasdu dunya un baa loo samaynaya, tashriika damaa iska ilaali. Masaladaynu ka hadlayna waa maxay? Yacmalu camala saalixa liajli maslaxati dunyawiyati faqat, maaha tashriik inuu ajarna ku doonayo adduunyana ku doonayo. Taas waa masale kale oo inoo soo socota. Hadda taynu maraynaa waa tay camalkan saalixa adduunye awgeed unbuu u samaynaya. Marka qowlkan wuxuu leeyahay shirki maaha, laakiin waa madmuum, ajarna lagu heli maayo camalkaas. Wa daahiru qowli sheikh lislaam ibn Taymiya raximah llahu tacaala, Majmuuc lfatawa, mujaladka 26aad, safxada 16. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay fi hadi lmas'ala waa jaa-isba, xataa qofku madmuum ku noqon maayo. Marka qowlkan aynu ku noqonay muxuu shirki uga dhigi waaye? Dee shirkigu soo mu ahayn in camalka loo sameeyo tadalulan wakhuduucan wa tacdiima ligayr illah, soo ma? Dee qofkani adduunyun buu doonaya, maslaxa adduunya wuxuu ku intifaacee, wax tadalul iyo khuduuc iyo tacdiim lilmaslaxa oo qalbigiisa ku qumaya ma jiro. Sababtaasuu shirki u noqon waayey bay leeyihin. Waaya, waxaa kaloo dee ay deliishanayaan qoladani in acmaal badan oo saalixa shareecadu ay ka ratibtay masaalix dunyawiya oo masaalix adduunye oo laga hela ay sheegtay shareecadu, tarkiiban linnaasi fiiha, iyadoo dadka lagu dhiirigelinayo. Waayo, qeybta ama nooca saddexaad, nooca qeybta saddexaad waa atashriiku fi niya. Ka koowaad muxuu ahaa? In tashriig ama iraadat dunya uu galo aslu iimaan ama camalka oo dhan. Kaasi waa maxay baynu xukunkiisu? Shirkun akbar. Ka labaadna muxuu ahaa? In camal min alacmaal iraadat dunya uu galo oo yacmalu camala min acmaali saalixa liajli dunya faqat. Kaana maxaynu waa maxalu khilaaf, soo ma, bayna alculamaa. Kan saddexaad waa atashriik fi niya, wayajmacu bayna qasdi thawaabi alaakhira wa bayna taxsiili masaalix adunyawiya, oo camalkuu laba ku wada doonayaa, oo hal dhagax buu laba shimbirood inuu ku dilo uu rabaa. Camalkan maslaxa adduunyana wuu ku doonayaa, qasdigaa wuu samaynaya, ajar aakhirana wuu ku doonaya. Tusaalean wuu jihaadayaa suu ajar aakhira u helo, haniimana u helo, ama uu saraari u helo, yaani dumarkii addoomaha. Wuu soomayaa, laba ujeedo u wada soomaya oo niyadiisa laba arrimoodbu ka dhaxaysiinaya. Ajar aakhiruu doonayaa, caafimaadna soomka wuu ku doonaya. Isniintii khamiista waan iska soomaya ni si aan ajar u helo, caafimaadna waan ku doonaya, soomka caafimaad baa laga hela. Wuu weysaysanaya isagoo ajar ku doonaya, inuu isqaboojiyana doonaya ama inuu isnadiifiyo. Wuu xajiyayaa, xajka ayuu tegayaa suu ajarka xajka u helo, alaabna uu iibgeeyo ama alaabna halkaa uga soo iibsado, ama ujeeddo caafimaadna way ula socotaa, dhakhtarna tag buu isleeyahy. Aad bay u badantay tahay, soo mogi? Dadkan Soomaalida tijaaradu kuma badno, qof qof mooyaane, laakiin howlo caafimaad bay dhex raaciyeen. Yudaris alculuum asharciya alaba lithawaab, culumtii shareecadu dhiganayaa iyadoo qasdigiisu yahay inuu ajar helo, wa taxsiila lishahaada alati tuciinuhu cala alwadiifa, iyo si uu helo shahaado uu ugu shaqaysto. Marka tashriik fi niya ayaa masaladan la idhahdaa. Kutubta fiqiga, kutubta qawaacid alfiqiya labada way ku taallaa masaladani. Iyadana culimadu saddex qowl bay isugu khilaafeen. Qowlka koobaad laa yaduru dalika buu leeyahy, wax dhiba male taas. Labada niyata doonaysaa ha badnaato, niyatu qasdi thawaab ama niyatu alab masaalix adunyawiya, ama mutasaawiyataani ha noqdaan. Waayo, culimada qowlkaa ku tagtay ee aada u taqriirisay waxaa ka mida Alqaraafi, kitaabkiisa Alfuruuq, alfarq athani walcishruun walmia, Bayna qaacidati ariya fi lcibaadaat wa bayna qaacidati tashriik fi lcibadat, riyaaga iyo alcamal liajli dunya ama atashriik fi lcibaadaat farqiga udhexeeya markuu ka hadlayo ayuu masaladaa sheegaya. Waxaa isna saas oo kale halkaa maray Ibnu Rajab fi Jaamic culum alxikam, juska koowaad, safxada 82. Imaamu Axmedna waa ka soo naqilay. Waxaa la mid ah Asancaani fi Subul Salaam, wa qowl jumhuur baa buu yihi isagu. Wuxuu yihi: wayabqa alkalaam fima ida ndama ilayha qasdu gayriha huwa almaqnam. Niyat likhlaaska haddii qasdi kala raaco oo haniime inuu raadinayo maala, hal huwa fi sabiili illahi aw la? Qala Abariyu inahu ida kana aslu maqsad iclaau kalimati illahi tacala lam yadura ma xasala min gayrihi dimnan, walidalika qala ljumhuur. Kadalika Ibnu Caashuur. Qolooyinka yidhi atashriiku fi niyati laa yaduru, adilo badan bay deliishadeen. Adilada waxaa ka mida qowl llahi tacala: waman yataqi illah yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yataqi illah yajcal lahu min amrihi yusra. Labada aayadood ba u fiirso. Ilahay taqwadu addoomaa ku dhiiri gelinaya. Tarkiibkana Ilahay wuxuu u isticmaalay amr adduunyo, maslaxo adduunyo inuu sheegay. Uu yihi: haddaad taqwo la timaado, Ilahay baa ku arsaaqay. Haddaad taqwo la timaado, Ilahay baa arrimahaaga o dhan fududay, Ilahay baa faraj iyo makhraj kaaga yeeli cidhiidhi kasta. Marka qofkii miyaa la odrhanayaa camalkaa saalixa ah maslaxo adduunyo oo ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa oo lagu ballan qaaday baa jirta, haddana niyadaada iyo maslaxadaasi gelin? Suurtagal maaha taas. Haddaanay bannaanayn lama sheegeen maslaxada adduunye camala ka dhalanaysa, inuu camalkaa maslaxada adduunye ku doono haddaanay bannaanayn. Waxaa la mida xadiidka Abi Hureyre Bukhaari wariyey: man sarahu an yubsata lahu fii risqi wa an yunsaa lahu fii athari falyasil raximahu. Silatu raxim baa addoomaa lagu dhiirigelinaya. Dhiirigelintana waxaa loo isticmaalay maslaxa adduunye in la sheegay, oo tuulu lcumri ama barakatu iyo asacatu fi risq. Marka haddaanay bannaanayn qofku inuu silatu raxim labadaba u wada niyeysto, ajarna ku hel, cumriguna ha kuugu dheeraado, arsaaqaduna ha kuugu ballaarato, dee lama sheegeen maslaxadan adduunye. Waxaa la mida xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey. Nin baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam u yimi, sheegay inuu guursaday gabadh ansaara. Ma iska eegtay buuhi nebigu. Kadib su-aal kalu weydiiyey: calaa kam tazawajtaha? Qaala: calaa arbaci awaaq, afar wiqyadood baan oo fidaa baan ku guursaday buuhi. Saa nebigu wuxu uhi: calaa arbaci awaaq, yani istifhaam inkaari wey, kaanamaa tanxituuna alfidata min cardi hada aljabal. Xaggaa waxaasoo xoolaa ka keenaysaa bay ka dhiganta. Waa inamadan iminka 300ee garaamee dahabkaa hablaha iskaga mehersanaya. Hadal baa ka dambayn doona intay yidhaahdaan habluuna iyo xanaaqin, meherka yar baa fiican. Marka rasuulku wuxuu yihi: waxaabaad moodaa fidada buurtan gosheeda inaad ka soo qodaysaan baad mooddaa, macnaa meelahan iska taaltaallo, maxaad meherka isugu qaaliyeynaysaa? Maa cindana maa nuctiik, waxaanu ku siino ma hayna buuri nebigu, walakin casa an nabcahaka fii bacthin tusiibu minhu. Shaahidku waa intaa, laakiin ciidan baanu ku raacin doonaa jihaad tegaya si aad jihaadka wax uga soo hesho. Marka nebigu alayh salatu salaam yanaa haniimada jihaadka uu ka helayuu rasuulku u ballan qaaday, soo ma? Camalkiina waa camal saalixa. Marka haddaan tashriik fi niya, markaa ninkaasi markuu jihaad tegayo, hadduu u jihaad tago inuu ajar aakhiro jihaadka ku helo, haniimana soo helo, uu meherkaa qaaligaa ee uu badiisa galo iskaga bixiyo, macnaa inaanay arrintaasi khaldanayn baa dee xadiidku uu tusinaya. Marka laa xaraja cala alinsaan an yacmal camal saalix mulaaxidan ma rutiba caleyh min thawaabi dunya. Insaanka wax dembii dushiisa maaha inuu camalkii saalixa ilahay daraaddi u sameeyo, isagoo niyadana ku haya waxa camalkaa saalixa ka dhalanaya ee masaalix adduunye ah, ajarkiisuna taa ku nuqsaami maayo. Waayo haddii arrintaas ajarkiisa ay nuqsaaminayso nusuusta laguma sheegeen. Man qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabu. Qofka nin dila caddayna u haysta furkiisuu leeyahay buuri nebigu alayh salatu slam, wuxuu ka furto. Marka jihaadkii baa lagu dhiirigelinaya, wasiilada la isticmaalayana waxa weeye maslaxa adduunyo oo furka ninkaa gaalka u dilay uu ka helayo. Qowlka labaad wuxuu leeyahy mutlaqu tashriik waa muxaram oo xaaraan wamuujibun lixubuuti thawaabi alcamal.
Alciz bn Cabdisalaam baa ku tegey masalatu riyaana aad buu adkeeyey, tanna halkiibuu ka maray. Qowlka saddexaad fi hadi lmas'ala wuxuu le yufaraqu calaa xasabi xajmi tashriik. Waxaa la eegayaa labada niyo teebaa badan, niyatu alabi hawaabi alaakhira iyo niyatu alabi almaslaxa adunyawiya, labada teebaa badan. Marka taqaalibkaaba xukum kale oo niyatu hawaabi alaakhira hadday taqaalibkaa tahay waxba yeeli mayso ta kale. Haddii niyatu alabi almaslaxa adunyawiya ay haalibka tahay iyo ta badan xooga badan ama ay labadu siman yihiinna, camalkiisa wax ajara uu ka helaya ma jirto. Culimo badan baa taa ku tagtay. Qismiga afraad an yakuna alcamalu khaalisa lilahi tacala waxd. Marka atashriik fi niya waa madhab shaaficiyana waa inuu jaa'is yahay wey. Suyuuti kitaabka Alashbah nadaahir buu ku sheegay, kadalika Annawawi fi bacdi kutubihi masalada amhilana way u sheegaan, sida hadduu qofku u weysaysto lialabi hawaabi alaakhira iyo tabarudan inay ansaxayso oo ajarkiina uu ka helaya bay sheegaan. Qaybta afraad waa an yakuna alcamalu khaalisa lilahi tacala waxda, walakin yaxsul lilcabdi bisababi alcamal asaalix maslaxat dunyawiya yastaciinu biha cala aaca. Waa in qofka niyadiisu ay khaalis tahay oo ilaahay daraaddii iyo ilahay inuu ajar kaga helo unbu camalka u samaynaya, niyadiisu waa sidaa. Inay niyadiisu saa tahayna waxaa daabit u ah maslaxadii haddii la waaye haddii kale agtiisa waa sawa oo camalka uu sii wadaya. Muadin baa laga dhigay, ajarkii loo ballan qaaday ama mushqaayadii hadduu heliyo haddii kaleba ka tegi maayo masaajidka. Mucallim taxfiid baa laga dhigay, hadduu mushqaayadii waaye haddii kale toona ka tegi maayo. Daaci baa laga dhigay la geeyey tuulo, haddii uu mushaharka u socdo iyo hadduu go labadaba uu sii wadaya hawshiisa, yani camalkiisu waa khaalis lilah, lakin maslaxa addunya ka ratibanta. Kaasi isagu wax mushkiladu haba yaraate uu leeyahay ma jirto. Sida qofka dadka ilaahay daraaddii u tukinaya, lakin yaahudu ajr calaa imaamati aw calaa aadanih, ama cilmigiibuu dadka baraya ama wanaag buu farayaa mukhlisa lilah, waxna waa lagu siinaya, wax dhiba ma laha taas. Marka waa mubaax walaa ishkaala fiihi. Culimo fara badan baana saa tasriixisay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.